Dhiso, waa inay ina Xaashi ridaan. Adeer, hadday ridayaan yagaa dhalay, hadday ridayaan yaguu dhisayaa, hadday ridayaan yagaanu garab taagannahay. Ilaah waa nagu ogayo, waa dhisayna. Intay wax naga tirsan lahaayeen, annagu aanu wax ka tirsanna, iyaga waa dhisaynaa. Abaalkooda iyo dadka yihiinna waanu eegaynaa. Miyaanu tijaabin kari weyno, eegi kari weyne? Miyaanay rag ahayn? Miyaana tijaabin karna? Ma dad guurayo hadda qaxayo, dhimanayo, murxayo, dhammaanayaba Garxajis miyaan la noolaan doonin? Garxajis, wallaahi bilaahi tallaahi, Xaashi boqorka annaga boqolaal halka jooga dhammaantaya way naga go'an tahay in la dhiso ilaa iyo ay kursiga korayaanna aanu sidaa u sidno, hadday kori waayaanna lagu kala guuro. Halkaasaanu taagannahay. Adeer, hadday khiyaamo ku dhaqmaanoo iyagu dee wax eerin waayaan, iyagaa naga yaqaana, laakiin annagu Garxajis, adeer, waa la dhisayaa. Maxamuud Xaashina dee adeer waxaa buu yidhi marra waa abtayaashay, marna doorkan sababaan u dhisi waayaaba ma taallo. Sababaad markaa u tidhahdaa lamaya Garxajis dhisi maayo, ina Xaashi way ridayaan, wallaahi maya Xirsay dhisayaan, aad u tidhaahdo adigu aad Garxajis uga warranto, waa cidib darro, waa cidib darro, waa cidib darro, waa khalad, waa gunnimo, waa docofnimaad Habar Jecle kula dhex jirto. Habar Jeclena maanta way isragtaa. Maaha maanta war saddexdiina boqol iyo dheeraadkiina sheergareeya. Maaha maanta Habar Jecle huumbaalayntii, maaha digdigtii, maaha dhuumashadii dhibarku muuqday. Wallaahi bay ka tahay, indhaha laysku wada haya. Waxaan leeyahay Habar Jeclo kaalkeeda siyaasad maanta ninka hungurayn karaa ama urur u soo doonan karaa waa saddex reer midoon. Waa Baliga Gunta, waa Muuse Abokor, ama waa Cumar Jibriil, ama waa Cibraan Shixishaxa. Saddex reer baa soo raaco, waa Samaniyo Sambuur iyo Reerdood. Adeer, xaafadda Digdiglaay kaalki waa idinka dhammaaday. Wallaahi waxaa uga dhacdaanba waa ceeb iyo ceebtoo Daarood iyo Isaaqba xejin waayeen intaynu meel walba isu soo fadhiisanno, ummaddu yaabta iyo muslimku yaabo oo 30-ka sanee soo socda laynaga xaraabaysto. Haddaa edabdarradii iyo gunnimada joojin weydaan iyo niicda iyo munaafurka ku dhaqmaysaan, haddaa joojin weydaan, maanigoo idinla garnaqsanaya baa tidhaaheen Garaad wuu caytama. War weliga idinma cayn, tolkay baa tiin, Ilaahay baa nala kiin dhaliyey, cayna nagama mudnin, laakiin waanu kula garnaqsanaynaa ee nala garnaqsadii. 8 jeer baanu ku dhisnay 20-kii sane ugu dambeeyey, maraanu kula dhacnay iyo maraanu ku soo saarnayba. Adeer gacali, waxaanu kuu sheegaynaa, joojiya edabdarrada. Waxaan arkayaa Xirsi oo meelaha dumar iyo carruur ururinaya. War wallaahi bilaahi tallaahi, kaanu garacnaaba wuxuu leeya Ilaahay wuxuu igu ogayay busaaradaha dhaco waanu ka qadaynaynaa. Ilaahay wuxuu igu ogayay saasay leeyihi, kii kasta waan garaacaya. 100 baan garanayaa, 150-ka u yimaada oo Ilaahay igu ogay lan reer Burcaa baan ahi. Kaan garaacaba wuxuu leeyahay war wallaahi bay naga ta waa qadaynaynaa, busaaradaha dhacay. Marka waxaanu idiin sheegaynaa, adeer, codka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee Habar Jecle bannaankaasuu yaalla, codka ururka Kaahee Habar Jecle iyo Garxajisna bannaankaasuu yaalla. Waxaanu idiin sheegaynaa, Habar Jeclo maanta weji aad cod ku weydiisato malihid. Maxamed Abakarow, walaalayaal, idinkoo mahadsan, malihidin. Haddaa ku sii wadaan, Habar Jeclo ceeb baa uga dhici doontaan, waana nala arki doontaan. Waxaanu idinka digayno waa nala arki doontaan. Waxaanu idiin sheegaynaa, waayo adeerkaalkaagii Siilaan yaa qaatay oo marna urur lala soo saaray, laba jeerna isaga madaxtooye lagu dhisay, maruu dhacay maruu soo baxay. Inaad dabeedna maanta aad haddana halkaa hebel baa maraya, halkana hebel, wallaahi ina Xaashi dhisi maayaan Garxajis, wallaahi way ridayaan, wallaahi laba wajiilayn bay la ciyaarayaan. Maxaa laba wajiilayntooda kaa gala? Adigu ma Garxajis baa tahay? Nimankan caankay soo caayay garaacayow, maxaa laba wajiilaynta Garxajis idinka galay? Ina Xaashi hadday ridayaan iyagaa dhalay, hadday ridayaan iyaguu dhisayaa, hadday ridayaan iyagay u taallaa wejigaasi, hadday ridayaan iyagaa wejigu madaxooda ku fekeraya. Idinku ma inaad nooga soo fataashaan baa Garxajis oo nooga soo warrantaan? Adeer, Garxajis intay wax naga tirsan lahayn annagu waanu wax ka tirsanno, waa dhisaynaa. Ilaahay nagu ogyahay, waanu dhisaynaa, waanu saaraynaa golihii gurtida iyo kii wakiiladana la dhaafinay, bannaankaanu la soo dhignay, haddana waa kula diray. Laakiin adigu fataal halka dhexe taagan aad noqoto oo ilaa qiyaamaha aad fataalnimo un ka shaqayso, hor walaalayaal joojiya, Ilaahay baa idinku dhaarshiyey oo laguma noolaado sidaas. Maanta waa laydin arkaaye, joojiya. Beelweynta Garxajis halkan fariin baanu marinayaa. Beelweynta Garxajis halkan fariin baanu marinayaa. Garxajis ow, kursi madaxtooyaha u socotaan. Codka Habar Jeclo waxaa haya 80%. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaa ina Xaashi eeyaan been laydiin sheegin oo laydin dagin. Intaasoo jaranjaro aynu soo marray dib u eg, dhammaantood dib u eg. Waa yahay, Muuse iyo Maxamed waa lagu khasban yahay ina Xaashi. Odayaasha iyo sulaadiyiintana waxbuu ka qortay xitaa markuu tanaasulayey. Markii buurta laga soo rogay jabhaddii, ninkii ugu horreeyey tanaasulay buu ahaa, laga shakisanaa.
Markiiba wuxuu uhi waa u tanaasulay anigu, isagoo wax badan xeerinaya. Garxajis waxaan leeyahay, ururka koobaadaa dhistaan ha noqdo kaah. Madaxweynaha koobaadaanu dhisaynaana waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaanu idiin sheegaynaa, siyaasaddu waa dhabarka iyo xoqaan kuu xoqee. Gidaar walba dad baa la taagan. Garxajis Elaxaasho kurtay kala ciyaarayaan, wallaahi dhisi maayaan, wallaahi maya way ridayaan. Oo waradeer, Garxajis madaxtooyay u socdaan, madaxtooyadiina bannaankaasaanu u dhigayna, haddii kale Somaliland waa lagu kala guuraya. Waa yahay, Garxajis waxaan leeyahay, adeer Maxamuud Xaashi Abdaawtiin, haddaad ridaysaan iyo haddaad ka dhaqaaqaysaanba, haddaad soo saartaanna waa idiin sharaf. Isaguna wax shuruudi kuma xidhna, codka Habar Jecluu sido balaayo waa tii lagu qaadaa, wuu idin dhisaya. Laakiin dadku xumbo maaha oo guri maayaan, dadku xumbo maaha oo guri maayaan. Waxaan idiin sheegayaa, Garxaajisow, waxyaabo badan baa soo baxay oo dhexdeenna la ordaayo. Sawirkaasaan soo dhigay, muraara dilaac baa qabsaday iyo oohin ayaa isqabsatay oo Ilaahay igu ogya oo WhatsAppkaygii la buuxiyey. Alla Garxaji way ridayaan, alla ina Xaashi kurtay kala ciyaarayaan, alla codkiisoo keliyay rabaan, alla Kulmiyaa soo eriyey. Adadadadada, adeer gacali, maxaa waxaana fataalnimiyo gidaarjiidha ku geliyey? Ina Xaashi hadday ridayaan iyagaa dhalay, waa yeelkoodii. Hadday soo saarayaan ayagaa dhalay, waa yeelkoodii. Hadday soo saarayaan iyaguu dhisaya, waa yeelkoodii. Adigu laakiin afkaad ku hadlaysaa waa kuma? Waa kuma? Maxaa shaarka fataalnimadaa ku xidhay? Dheg shaarka fataalnimadoo bixi. Adigu dadkaa dhex hordine, qalbiga Garxajis kuma jirtid. War share gareeya, share gareeya. Intaa halkaasaa kaga tegaya. Garxajis waxaan leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ummadduba ha yaabtay, codka ugu badan waa inaad siisaane ururnimo, waa inaa ina Xaashi siisaan. Ummadduba ha yaabtay. Bal ilaa iyo qiyaamaha ciddayna dhex oroda aynu aragni. Habar Jeclana waxaan leeyahay, deyada ballaminba maayo, codka madaxtooyo ee Cabdiraxmaan bannaankaasuu idiin yaalla, bannaanka ayuu idin yaallaa. Dadkuna xumbo maaho guri maayaane, berri ka maalin waa isu joognaa, berri ka maalin waa la isu joogaa. Intaa halkaa ayaan kaga tegaya. Ilaxaashi wuxuu nimayow doorkii hore qaan baana lagu lahaa. Eeg, waa nin qaanta oofinaya, waa nin dayntii lagu lahaa oofinaya oo aan ordaynin oo marba dhinac u cararaynin ilaa iyo uu kaa amaahdaa gudo mooyaane, waa nin aan tegaynin meel laba u socon. Waxaan idiin sheegayaa oo aan Garxajis ku adkaynayaa, Ilaahay baan idinku dhashay, ummadduba ha yaabtay, ururka ugu badanaa dhistaan ka ha noqdo. Fataalnimo iyo dad khamiis fataalnimo ah xidhan baa soo baxay oo 2 milyan oo beenood nooga kiin keenaya oo Ilaahay igu ogyahay oo aan yaabanahay oo le annagaa kaaga warroon. Garxajis waruma haysid golayaashooda, siyaasiyiintooda, wallaahi kullihiina Xaashi way ridayaan, dadadada codkuunbaa laga tiigsanayaa. Adeer, hadday ridaan waa weji yaalle ee ma laf dheer baa laga jabayaa. Hadday ridaan, adeer, inankay dhaleen bay rideen oo khiyaameen. Hadday ridaan, xumbe ma nihin oo guri mayne, aanu u wada joogno ha dhacdee. Adigu tolkan iyo annaga noo kala bax, u kala bax ummaddan, u kala bax deerkan iyo ninkan ay dhaleen, u kala bax, u kala bax adeer. Waa yahay, taa halkaasaa kaga tegaya. Habar Jeclo, soo dhowow Cabdi Nuuxo, waa ku salaamayana. War iga share gareeya. Garxajis waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kursiga inuu koro iyo in Somaliland lagu kala direero walna waxba uga dhaxay, waxba ugama dhexeeyaan. Oday Muuse waxaan u malaynayaa doorasha weli kama dhowaa ee dhowr jeer waxaan ku yidhi saanadda iyo raggaba soo dhowaysta, saanadda iyo raggaba soo dhowaysta ayaan idinku idhi. Bal ciddii laga dheeriyey ha laga boodiyey, weli digdig iyo edabdarraynu maqlayna ayaa af Soomaali kale. Intaa waxaan u dirayaa beesha Garxajis iyadana iyo wixii xusbiga Waddani watiyo dhammaantiin wixii Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wada. Waxaan leeyahay Garxajis qodob kaleaan u dirayaa. Indhihiinna waa qabtaan, qoorweynta waa aragtaan, siyaasiyiinta Habar Jecla idinku meeraysanaya isu eega. Intii jaranjaraynu soo marnay, mid waliba wuxuu ku taray isu eeg, halkuu joogay nin waliba wuxuu ka taray isu eeg, colarkiisa isu eeg. Ninka bannaankaa joogay ururka yar wata ee aan xusbi qaranba ka tirsanayn, ee aan Kulmiye iyo Waddani midna la'aantii dhaqaaqayn, cid kastoo la'aantii dhaqaaqaysta aanay jirin, muxuu akhristay? Waryaa, maxaad u garan weyday siyaasiga mucdi iyo miisaan kale? Waa idiin muuqdaa, waana wadataan. Anuu Garxajis waan hambalyaynayaa, waayo iminka professional baati. Habar Jeclo weliba Maxamed Abukar waxaan leeyahay, adeerkaalkiinni waa qaadateen, urur baa noo keenteen, waa idinla dhisnay Siilaan yuuha. Haddana isagoo madaxtooye u socdaad noo keenteen, waa idinla dhisnay iyo amarka Ilaahay waynu dhacnay. Mar labaad baanu haddana noo keenteen oo Siilaanyiyo Saleebaangaal iyo ina dhoola yara eryanayaan, labadiiba waa ka reebnay.
Korsina waa idinla geynay. Maanta inaad edabdarriyo noo dhusdhuslayso, adeer gacaliya, waa ceeb ku soo socota magaca Habar Jeclo. Waxaanaad idin tusaynaa iyadoo Daarood iyo Isaaqbay naga xaraabaysteen baanu idin tusaynaa, oo aynu Twitterka iyo TikTok iyo Facebook iyo YouTube-kaba iyo meel kasta inagu aynu isu soo fadhiisano, Soomaali weyn bay inagayna daawanayso, ayaanu idin tusaynaa haddaydan ka xishoonin magaca Habar Jeclo. Cod kasta oo ka soo baxa dhulkaana waanu garanaynaa halkuu maray. Ma nihin dad waalan. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Waayo ku salaamayaa Dhahar, waa ku salaamaya inaade. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Maxamed Abukar waxaan leeyahay, weliba maaha Maxamed Abukar, dad goba baa ku jira oo ina xaasho wata oo ciidda Ilaahay ka badan. Waxaan la hadlayaa inta luuqayga ka caytamaysa ee naasaa iyo dabada la dhacaysa ayaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay, dadaa ka dhuuman karaysaan ma nihin. Waan idin eegaya, waan idin arkaa, waan idin jeedaa. 18 indhood baan leeyahay. Ma ihi anigu reer Xasan Buste, nin idin arka baan ahoo soo jeedo abdhayda oo idinla socdo ilaa nuunuudiin iyo commentigiin iyo xarabkaad qortay iyo edabdarradii iyo laba wajiiliintii 18 wajiiliinta ku arka baana oo kula socda. Adeer gacali, Robert Mugabe baa lagu yidhi ninkaasi diintuu ka baxa. Markaasuu intuu saa weegay buu arkay san halkaa fadhiya iyo la yaab de jareer. Markaasuu yidhi, oo adeerkaasi diintaba foolxumuu kala tegey. Habar jeclanimada haddaad diiddo oo maanta markii marti laguu noqdo aad dhisi weydo ninka khayrkaa ee toddobada jeer ku dhisay, adeer, waxaad noqonaysaa kii diinta habar diinta foolxumada kala baxay baad noqonaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, ducaa laydinku daraya, duco ayaa laydinku daraya. Bal ummaddu hayna eegtee, ducaa laydinku daraya, ummaddu haydin eegtee. Cidaan wakiil ka ahayna hadda ma jirto, ogaada. Cidaan wakiil ka ahay ma jirto ee ogaada. Laakiin abdhayd baan aho, waan idinla garnaqsanaya, waan idiin sheegaya, idinma caayinayo, idinma caayayo, tolkay baatiin. Runtaan idiin sheegaya. Waxaan leeyahay, ka daaya dadka edabdarrada oo ka daaya walaaladiin Habar Jecla edabdarrada oo jooji dhusdhus iyo dhumashada dhabarku muuqdo, oo waanu ku aragnaa, oo qoraalkaad qoraysa xitaa waanu u jeednaa, oo inaad luuq ayaga rafanayso, dabada iyo naasaa la dhacaysa waanu kuu jeednaa. Sababaad ula dhacayso kaaga maqanna ma naqaan dee aad u ilmaynayso. Saddex toddoba jeer baanu ku dhisnay oo aanu kaa xishoonna, anaan erey kaa daba odhan oo aanu war lagu ixtiraamada waa Habar Jecle, nagu ixtiraan, nagu ixtiraan. 7 4-taa sane ugu dambeysay Maxamuud Xaashi Cabdi, wallaahi bilaahi tolaahi, laba nin oo siyaasiyiin oo Habar Jecla bariya 80% habar cidda eriyataa waa isla Habar Jeclo, waa isla Maxamed Abakar. Anigu ninka arka baana waa Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Boqor Cismaan Buurmadow. Waa dhaqanada aan la yaabay ee edabta daran le aan boqolaal luuqa jooga ku abdheedgiya. Bal dhaqanka ila eega ee aanu luuqa isugu wada dirnay, bal dhaqanka nala eega, war bal waxaan nala eega, war bal waxaan eega, maxaa reerkan ka maqan, war reerkan maxay ka rabaan oo la isweydiinayo. Waxaanu idiin sheegaynaa, walaalayaal, xishooda, xishoodoo habarjecnimada ha ka dhigina wax Daarood iyo Isaaqba ka wisuusaan oo gidaar walba iyadu isu soo fadhiisato, ummaddu yaabto. Xalay TikTok waa la yaabay, wixii ka baxayey xalay waa la yaabay TikTok. Halkaana waxaa gaadhsiiyey kii shalay la dhisay, doraad la dhiso, maantana soo taagan oo aan xitaa meelu isu waalaba haysan. Intaana halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay, Maxamed Abakarow, dheri ninka u dhow baa laf kala baxa. Dowladnimada 30-kii sane u dambeeyey idinkaa ku dhowaa, laf kala baxayey. Annana raalli baanu idiin ahay oo walaalnimadaanu ilaalinayni. Haddaad ilaalin weydo, nagu wallaahi, nagu bilaahi, nagu tallaahi, ilaalin mayni. Adoo ka wiswisay baanu ku tusnoo laynaga wiswisay baanu ku tusay, ayaanu ku tusaynaa. Habar Jeclo maanta ninka ina Xaashi baa gar u leh inuu wax soo doonto. Codka madaxtooye halkuu rabaa la marinaya, codka ururna halkuu rabaa la marinaya. Ninkii diidaa isaga ayaa naga yaqaan. Waxba annaga ha noo reebin, annaga waxaad noo reebtaa yaanay jirin. Hadday jeegaan noqoto, afar gobol baan joogaayo, jeegaanta daqiiqad baan cid la samaysanayaa jeegaan. Adeer Sanaag, haddaan codka Ceerigaabiyo ka Garadag iyo ka Ceelafweyn iyo ka Caynabo qura isu geeyo, markaan Burci iyo Berbere iyo waxaan kale iyo Laasicilli iyo Xagal iyo Faqaayuuba ka tago, aan ka tago, adeer, intaa keliya ayaan 100,000 oo cod ka soo diyaar garaynaya oo Ilaahay igaga sarreeya. 100,000 oo cod baan bannaanka soo dhigaya oo aan ummad sheegaan kula samaysto ama ka badan ayaa soo dhig. 150,000 waa ka keenayaa sanadaha soo socda. 150,000 oo cod waan ka keenayaa Saraar iyo Ceelafweyn iyo Garadag iyo gobolka Sanaag degmadiisa iyo Godmo Biyacas iyo Xiis iyo intaa markaan isu ururiyo, adeer gacaliyo, iyo markaan isku daro gobolka Saraar, intaanan Burco iyo Laasiciidle iyo Faqaayuub iyo Berbereba soo gaadhin codkayga jooga ayaan 120,000 ama 130,000 bannaanka soo dhigaya. Jeegaan baan daqiiqad samaysanaya, waayo dee hagardaamaad igu haysaa iyo edabdaraad igu haysaa. Dhowr jeer baan idinku yidhi, waryaadhe, hal degmo ma haysaanoo Garadag leegoo 18,000 oo cod inoogu sugayaan oo aagaar inoogu haysaan oo saafi ah.
Burco Soomaali weyn oo dhan baa laga soo helaya, Daarood iyo Isaaq iyo haan walba iyo Habar Yoonis iyo Habar Jecel iyo cid haan Habar Jeclaah oo aan ka tartamini ma jirto. Haan Habar Yoonis oo aan ka tartamini ma jirto. Haan Habar Awaloo Ciise Muuse oo aan ka tartamini ma jirto. Haan Cabdillah Arab oo aan ka tartamini ma jirto. Gabooyo iyo Madhibaan iyo Soomaali oo dhan iyo Dhulbahantaa joogo ka tartamo, Buuhoodle ka tartama oo jooga. Iska daa magaalada Soomaali weyn jirto, degmooyinkaa la isku haystaa bannaanka. Haddana ummadda haddana waxaan kaa kari lahay, war magacan ku asturow, magacan ku asturowo, bannaan ha istaagin. Dadkana beenta ka daa, waxba uma qaban kartidi. Dadkana beenta ka daa, beenta ka daa dadka baan kaa kari lahay edabdarrada. Waaye war share gareeya, please share gareeya, Ilahay baa war share gareeya. Waaye idaacaddana soo follow gareeya. Intaa halkaasaa kaga tegaya beelweyta Maxamed Abubakar ee gobtaa. Waxaan leeyahay, walaalayaal, idinma caayin, weligay idinma caayin, aflagaada igama mudin. Dad isku mida baynu nahay, dad Habar Jeclaa baynu nahay, waynu isdhalay, inan iyo abtigii baynu nahay, isku mid baynu nahay. Laakiin haddii danteenna aynu garan weyno, shalay baan ku dhisay oo ku dhisay oo ku dhisay, aad maanta kaayaga dhisi weydo, Ilaahay wuxuu nagu ogyahay oo aad ixtiraami weydo, oo waanu ku aragnaa, waanu kuu jeednaa, aad naga xishoon weydo, waxaanu ku tusaynaa heer Daarood iyo Isaaqba ka wisuusaan magacii Habar Jeclo la odhan jiray ayaanu ku tusaynaa. Waayo waanu kaa garjoognaa, waanu kaa garjoognaa. Dadaad u dhukusi karayso maanta u dhoodhoolanaysa ma nihin. Waxaan arkayaa Xirsi oo dumar iyo ciyaal meelaha ku soo ururinayo, marba ku soo qoraya magac reer weyni leeyahay, reer hebel oo caawana shiray, reer hebel. Waryaa, war dadka magacooda u dhig, dadka magacooda u dhig. Codka madaxtooyena Cabdiraxmaan waa loo hayaa, codka ururnimona ina Xaasho waa lagu khasban yahay, sanka ayaa u daloola. Cumar Jibriil maalintooda ayse soo taagayaan oo doonayaan inaanu dhisno, diyaar baanuuna. Cimraan Shixishaxaaq maalintayday doonayaan inaanu dhisno, wallaahi diyaar baanuuna. Sambuur iyo Samana ugu yaro iyo reerdoodoo diyaar baanu nahay maalintooda inaanu dhisno. Habar Jeclanimadu diin maaha, wax lagu janno taga maaha, waa ay dhisaan ku dhisee. Adeer gacali, haddaad Cumar maalintiisa ixtiraami weydo miyaad ka baxday? Haddaad Cimraan maalintiisa ixtiraami weydo miyaad ka baxday? Haddaad Samane maalintiisa ixtiraami weydo, wuu tegaya, wuu tashanaya, wuu kudaalaya. Haddaad reerdood maalintiisa ixtiraami weydo, wuu kudaalaya, wuu tegaya. Macadalla Muuse Abakaroo fariya Habar Jeclaa oo aanad noocnaba de ku hawaysan, waa ceebde, waaba ceeb. Ma Habar Jeclaa kuu soo hadhay? Magacan ku asturow, dheri ninka u dhow baa laf kala baxa. Jooji edeb darrada, jooji edeb darrada iyo dhusdhusta. Habar Jeclo maanta ninkaa ina Xaashin baa wax weydiisan karaa. Wixii ina Xaashi lala garab maraaba waa ceeb soo socota ee hadda waaga dhow aan dhowrno ee na suga oo naga warsuga. Cabdiraxmaan Ciraa yimi, waar codka Habar Jecloo dhani madaxtooye bannaankaasi u yaalla. Garxajis fariintaan u dirayaa waxaa weeye, codka ururnimo Ilaahay baa idinku dhaarshaha lagu kala guuray ina Xaasho siiya. Haba lagu kala guuriye, haba lagu kala guuree. Meel walba waxaa laleeyahay war Garxajis ina Xaashi wallaahi way ridayaan, wallaahi sawir kuray kula jiraan, wallaahi iyaguna way ku guurayaan. Ilaahay wuxuu igu ogyahay waxaasaa luuq kasta naga soo gaadhaya. Bal haba lagu kala guuree, Ilaahay baa idinku dhaarshay bannaanka soo dhiga oo calaa gobol iyo calaa degmo, Sallaxley, Oodweyne, Sabawanaag iyo Cadaadley, Xaaji Saalax, dhammaantood iyo Gooda Weyn iyo Tayarba iyo dhammaan waxaa degmooyin degtaan, bal codka bannaanka u dhiga. Cabdifataax Caraba waa ku salaamay. Bal haba lagu kala guuriyey. War Ilaahay wuxuu igu ogyahay munaafaqadaa luuqa noogu imanaya nalooga kinkeenaya, war ma haysaan ee waanaan dhaqaaqayn oo Ilaahay mabda'a igu adkeeyey. Kulli waxay ku leeyihiin wallaahi baanay cod u haynin Garxajisina Xaashi, cod ururnimay u hayaan, balaayo waa tii laga qaadabay. Annaga waxaan taaganay, war hadday ridayaan iyagaa dhalay, war hadday soo saaraan iyagaa dhalay, ay gobannimo u tahay. War isagu wuu dhisayaa. War labadii jaranjarana wakaa la dhaafiye guurtida iyo golaha wakiilada, wakaa bannaanka la soo dhigay, la isku danaystay. Hadday maanta ridaan iyagay ceeb u tahay, annaga ceeb naguma aha, wallaahi bay naga tahay. Calaa degmiyo calaa gobol waxaan idinka codsanayaa inaa bal codka u dhigtaan oo aydan ku ceeboobin ninkaa. Codka madaxtooyena shuruud la'aan bannaanku idin yaalla. Intaa waxaan kaga tegayaa wararkaa. Warka u dambeeyaan dirayo, waxaan arkaya yuutuubaradii beeshaa Dhulbahantay, weliba beesha la yidhaahdo Bahararsame, oo xalay Boqor Buur Madow ninka leeho ina Garaad Cali la hadlaayey, uu ina Garaad Cali la hadlaayey ayaan arkaya iyagoo yuutuubaradii soo fadhiisto boqorkii eryanaya. Waryaa, waanu idiin jeednaa, habar habar loo waayay waa oodaloojiyey, waanu idinka xishoonaynaa. Boqor iyo garaad baa wada hadlay, boqor kale iyo garaadka iyo cid kale waa inay la hadashaa. Haddaa yuutuubarada edabdarrada joojin weydaan iyo madaxda iyo madax dhaqameedka inay aflagaadaysaan, annaga madax dhaqameedka Dhulbahantay sharaf bay naga muday haddaanu yuutuubarada aba jeclanahay dee sabab aanu maagaana ma jirto. Garaad iyo boqor baa wada hadlay, haddaa xishoon weydaan.
Adeer, af baa nagu yaalla. Taariikhda Bahararsamana waanu garanaynaa, iyo ta Dhulbahante iyo ta iyo Dhulbahante anaga sharaf baa naga madiyo. Bahararsame weliba weeye yaryarka caytamaya, boqorka eryanaya. Adeer, taariikhda Jaamac Garaad Cali, adeer gacali, dee waanu bannaankaanu keenaynaa. Weydii sidii xishooda adeer, xishooda adeer. Garaadiyo boqoraa wada hadlay. Adeer gacali, xishooda, xishooda, xishooda adeer, adeer xishoodoo. Hadda boqorrada iyo garaadada badahooda ha gelina. Haddaase gashaan oo ka joogi weydaan, de waynu isla googoy une. Waxaa heshaan baa leedii, annana caybaanu saa usii dayna, waanu hunqaacidii. Laakiin anigu ma jecelina garaadada iyo reeraha iyo dumarayowga iyo waxaa caydooda laygu sawiro, waayo nin xornimo doonaya baan ahoo dee rabo inuu guri walba xornimo uga tego adeer. Marka oo aan dee is oodaynaynin, haddaa idinku oodantihin oo aydaan Hargeysa iyo Burciyo Berbere midna iman karaynin oo ay intaba mamnuuc ka tihiin, dee anigu Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Garowaba inaan sharaf ku tagaa baan doonayaa oo aan dadkaygaa Soomaaliyeed dhex mujaaxo. Adeer gacali, adigu haddaad is oodaysay oo aad dhulkii Soomaaliyeed qayb iska oodaysay, adeer gacali iyo boqorrada iyo garaadada u kala baxda, iyagaa isu jajawaabayeen. Laakiin innaga hayna gelinina. Garaad Jaamac Garaad Cali hadduu Habar Jeclaba imanka daqiiq ka dhigo, shaqadayda ma haddi. Haddii Boqor Buurmadow Dhulbahantaba daqiiq ka dhigo, shaqadayda ma haddi. Laakiin in yuutuubaradu boqorka eryadaan, war adeer, waa edabdarro dee, waa edabdarro. Innagaa isku gareera, hana dhaafina. Afkaa boqorka kula hadlaysaan garan maayo kuu yahay. Xishooda adeer, xishooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaasaan idinkaga tegaya.